Asalaamu calaykum khiyaarteenna Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Inta badan laacibiinta muslimiinta ee kubadda cagta ka ciyaara wadamada Yurub waa kuwo ku dhaggan diinteenna suuban ee Islaamka. Qaarkood waxay bartaan diinteenna Islaamka iyagoo qaada tallaabooyin geesinimo leh, kuwaasoo mudan in lagu daydo, weliba iyadoo u dheer tahay inay ku jiraan wadci adag garoonka gudihiisa iyo bannaankiisuba. Waxaa u dambeeyey Riyaad Mahrez, xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa 10 qiso oo laacibiin muslimiina. Mid kasta waxauu leeyahay sheeko cajiiba. Laacibiintan ayaa garoomada Yurub ka sameeyey go'aamo cajiiba oo ummadda Islaamka ka farxisay. Qaybtan ayaa ka mid ah xubnaheenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad ka daawataan janalkeena Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalna aad kala socotaan barteena dunidaciyaaraha.com ee nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Farid Kanute, xidigan Islaamka, ayaa qaatay go-aan ka farxiyay ummadaha Islaamka markii uu joogay Sevilla. Waxa uu sameeyey tusaale akhlaaqda looga daydo. Waxa uu badbaadiyey masjidka keliya ee ku yaalay magaaladaasi Andalus. Wakhtigaasi waxaa dhammaaday heshiiskii dhigayay muddada masjidka dhisnaanayo, kaas oo ay heshiisku wada galeen dadka dhulka lahaa iyo muslimiinta magaaladaasi. Farid Kanute ayaa qaatay go-aan cajiib ahaa, weliba geesinimo lahaa, kaa oo ah mid ku dayasho mudan. Waxa uu bixiyey 700,000 oo euro si loogu iibiyo dhulka, waana wixii dhacay ficil ahaan oo lagu hor istaagay masjidkaasi in la baabi'iyo. Muslimiinta Spain ayaa wakhtigaasi farxad ku qaabilay warka, iyadoona aad u ixtiraamay islamarkaana u qadariyay tallaabadaasi. Ninkan oo qaatay diinteenna suuban ee Islaamka waxa uu leeyahay mowqifyo badan, kuwaasoo ka mid ah inuu diiday xirashada fanaanada Sevilla sababo ku aadan inay xayeysiinaysay shirkad qamaar, taasoo ku qasabtay in naadiga rabitaankiisa ay fuliso. Dhinaca kale, wuxuu si weyn u garab istaagay walaalaha muslimiinta ee Falastiin. Waa ka sheekee, dhibaato kuma jirto. Wuxuu ku soo qortay fanaanadiisa gudaha: "Falastiin weli kama zuulin quluubteenna", lagu daray tabarucaadihiisa aan la soo koobi karin ee muslimiinta Gaza. Mesut Ozil, laacibkii hore ee naadiga Real Madrid iyo kan xilliga naadiga Gunners Arsenal, waxa uu ka mid yahay laacibiinta muslimiinta ee ugu caansan dunida. Wuxuu ku caanbaxay aqrinta Qur-aanka ka hor bilowga ciyaar kasta si ugu caawiyo kamiro dhalinta hadafkiisa. Laacibka ayaa hore mowduucan uga yidhi: "Taasi waan sameeyaa mar walba ka hor inta aanan u bixin garoonka. Waan dukadaa, saaxiibadayna way ogyihiin inaysan ila hadli karin muddadaasi gaaban." Waxaan la halmaami karin tabarucaadadii u bixiyey lacagihii abaalmarinada u helay kadib ku guulaysigii koobkii dunida 2014, markaa uu dakhligiisa ugu tabarucay carruurta reer Falastiin, kuwaasoo la dhibaatoonaya go'doominta dulmiga ee maamulka Yahuudda. Ozil ayaa sidoo kale markii uu soo idlaaday koobkii dunida wuxuu sii joogay Brazil markii uu soo gabagaboobay mundiyaalkaasi, halkaasi uga fuliyo ballan uu la galay nafsadiisa, taasoo ahayd inuu u dhiso afar masjid dadkii muslimiinta ee ku noolaa Brazil. Lagu daray xidiga Mannschaft ee kasoo jeeda dalka Turkiga ayaa iclaamiyey inuu bixinayo qarash ku baxaya qaliinka 23 caruur Braziliana, kaasoo kaga jawaabayo qaabka quruxda badan ee loo martigeliyey. Eric Abidal, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxauu haatan ka mid yahay mas-uuliyiinta Barcelona. Waxauu ku adkaystay inuu soomayo bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo la ogyahay inuu maray qalliin caafimaad oo beerka. Wuxuu ka yidhi saaxiibkiisa Dani Alves: "Isagu waa mid aad ugu ad adag diinta, waa mid mutadayina, waa mid ilaaliya. Sidaasi daraaddeed Eebe wuxuu ku manaystay awood iyo geesinimo cajiiba." Abidal ayaa ah mid ka mida kuwa lagu jecel yahay lana ixtiraamo ciyaartooyda kubadda cagta. Markuu ciyaaraha ku jiray ilaa iyo hadda uu iscasilayba, Barcelona ayaa iyadoo taasi laga duulayo ka mid dhigtay mas-uuliyiinteeda, waxaana taasi looga gol lahaa si loogu kasbado dadweynaha ixtiraamka ay u hayaan. Waxaana u dhaxday gabar Aljeriyaan Muslima. Yaya Toure.
Laacibkii hore ee kooxda Barcelona iyo weliba Man City waxa uu lahaa mowqif mudan in la xuso oo la qadariyo, waana mid dhammaan ka wada farxiyey muslimiinta caalamka markii uu diiday abaalmarinta ninka ugu fiican ciyaartii City ay ku wajahaysay Newcastle sanadkii 2012. Abaalmarinta ayaa xilligaasi ahayd dhallo khamro ah, waana waxa wakhtigaasi ka yidhi: "Aniga ma cabo, waxaan ahay Muslim." Ninkan ayaa Barcelona la gaaray guulo taariikhiya markii xil ciyaareed keliya uu la qaaday lix koob, markaana wuxuu ka yidhi: "Guushan waxaan u hadiyeeyey ummadaha Islaamka ee i daawanaya, kuwaas oo mar walba ii rajeeya nasiib wanaagsan." Demba Ba, wiilka reer Senegal horena ugu soo ciyaaray naadiga Chelsea, iminkana matala naadiga Shanghai ee dalka Shiinaha, waxa uu ku taagnaa waddo geesinimo leh markii uu diiday inuu qaato abaalmarinta ninka ugu fiican ciyaartii Chelsea iyo weliba Manchester United oo ka tirsanayd koobka FA Cup-ka. Waxay ahayd wakhtigaasi dhallo khamro ah, balse arrinta soo jiidashada lahayd ayaa waxay ahayd inuu ku dabaaldegay inuu sujuud la dhaco kadib goolka markii uu dhaliyay, Eebbana uga mahadceliyo goolkaasi. Kulanka kadib ayaa fariin baraha bulshada uu soo dhigay uu ku yidhi: "Alla maxay ahayd ciyaar, alla maxay ahayd bandhig cajiiba, alla maxay ahayd gudasho fiican, alla muxuu ahaa gool, Ilaah baa mahad iskale." Sulaymaan Cali Muntari sanadkii 2009 waxay ahayd mowqif wiilkan uu qaatay mid ka farxiya dhammaan ummadaha Islaamka. Sidoo kale wuxuu hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada, waxaana taasi ay ka dambeysay markii uu ku adkaystay inuu soomayo bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo wakhtigaasi si adag uga soo horjeestay tababarihiisa macalin Jose Mourinho. Xil ciyaareedkii saddexleydu ay qaadeen wiilasha Mourinho, waxa uu daqiiqadii 28aad Muntari ka soo saaray ciyaartii Paris, markaas uu ku bedelay Mario Balotelli. Wakhtigaasi waxay ciyaartu ku soo idlaatay barbaro, balse Jose markay soo gabagabooday waxauu yidhi: "Waxaan u soo saaray inuusan lahayn awood sababo ku aadan soonkiisa." Balse beddelka Muntari kama uusan turjumin wixii uu doonayay Jose, balse waxa uu ahaa mid aada u qaldanaa. Ibraahim Afellay dareenka bulshada ayuu soo jiitay laacibkan qadka dhexe ee Holland, balse asal ahaan ka soo jeeda Morocco, sanadkii 2011-kii markaasuu u ciyaaraya naadiga Katalaanka Barcelona. Arrinta cajiibka ayaa waxay timid wiilkan markii uu ku dukaday salaad gudaha diyaaradda dhexdeeda mid ka mid a safaradii naadiga ay ku galaysay. Wariye ka tirsan Mundo Deportivo ayaa wax ka qoray arrinka kadib markii Barca ay kasoo laabatay ciyaartii Sociedad kana tirsanayd horyaalka La Liga sanadkii 2011. Wariyaha ayaa waxauu yidhi: "Waxaanu aragnay Ibraahim oo xidhan dhar dhaadheer, kaasoo ku dhex dukanaya diyaaradda gudaheeda intii hawada ay ku jirtay. Kooxdu waxay ixtiraamtay Afellay, waa ay ka aamuseen intii salaada uu ku jiray si ay fursad ugu siiyaan gudashada waajibkiisa." Warkaasina waxaa qoray wariye ka tirsan Mundo Deportivo wakhtigaasi. Ku darso, wiilkan iyo ehelkiisa waa kuwo ku dheggan diinteenna suuban ee Islaamka. Mahdi bin Catiya, wiilkan haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Juve, waa isagu mid hore u joojiya dabaaldega caleemasaarka kooxda Bavarianka sababo ku aadan caadada qadiimiga ah ee naadigu leedahay oo ah in dhalooyin qamri laga soo buuxiyo layskuna daadiyo marka la dabaaldegayo. Bin Catiya iyo Ribery ayaa ahaa kuwo la dabaaldegi jiray xaasaskooda marka ay koobab qaado kooxda, kana fogaanayay inta badan saaxiibadooda kale, waxaana dabaaldega noocaasi ay u diideen inay yihiin muslimiin. In ka badan hal jeer oo kooxdu koobabay ku guulaysatay ayaan lagu arag safkooda, iyagoo aada uga fogaa, waxaana dhanka kale ay ahaayeen kuwo la dabaaldegaya qoysaskooda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Guardiola uu soo qaatay dhalle qamri uu ka buuxo si uu ugu shubo Bin Catiya, balse aakhirkii wuxuu ogaaday in xidig muslima uu yahay, islamarkaana ilbiriqsigii ugu dambeeyey ayuu ka laabtay. Maxamed Salaax, waryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uu siiyey waraysi mid ka mid a tiifiyada Switzerland, isagoo carabka ku adkeeyey wakhtigii uu joogay Basel inaysan wax dhibaato ku haynin gudashada shanta salaadood uu ogo maalinkii. Waxaana arrinkaasi uu ka yidhi: "Xitaa markaan ku jiro safarka waxaan wakhti walba qaataa sijaayad, waana wax lagama maarmaana inuu wato qof kastoo muslima oo ilaaliya gudashada cibaadooyinka maalintii." Saalax ayaa sheegay inuu dhagaysto nashiidooyinka, isagoo ka jawaabaya hadal saaxiibkiisa Matic uu ka yidhi in Salax uu dhagaysanayo muusig xun. Waxa uu tilmaamay Salaax wixii uu dhagaysanayay inaysan ahayn hayso, balse ahaayeen anaashiid uu ku luqeeyo sheekha caanka ee Sheekh Almasaari Alcafaasi.
Haddaba si uu joogtayo gool kasta, waxa uu la dhacaa sujuud, taasoo Eebbe ugu shukrinayo. Riyad Mahrez waa xidigii ugu dambeeyay ee muslima uu qaata go-aan ku dayasho mudan. Wiilka reer Algeria ayaa ka qayb ah xidigihii Man City ee la qaaday koobkii Community Shield markii uu furmaya xil ciyaareedka, kulankaasoo Chelsea ay ka qaadeen. Intii dabaaldega lagu jiray, Mahrez ayaa qaaday tallaabo soo jiidatay dareenka daawadayaasha, gaar ahaan kuwa muslimiinta, kadib markii gabar ay soo istaagtay oo ay ku doonaysay in dhalo khamri ay siiso, misna usoo taagtay, balse Mahrez ayaa diiday kana dalbaday inay siiso wiilka reer Argentina Aguero oo garabkiisa taagnaa. Balse mar kale ayaa Aguero uu isagu u soo celiyay Mahrez isagoo la kaftamaya. Riyaadna waxa uu ku adkaystay mowqifkiisa. Muuqaal baraha bulshada lagu faafiyena waxa uu soo dhoweyn badan ka helay ummadaha Islaamka. Markaad daawateen muuqaalkan, fadlan hanaga hilmaamina, daawadayaal, inaad subscribe saartaan, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotaan kuwa ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa iyadoo qoraala dhammaan taariikhaha inaad ka helaysid boggeennaanu ku leenahay internetka ee dunidaciyaaraha.com. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.